Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Warbixinada xerooyinka Dhadhaab baryahan waa warbixino oo muhiim ah in la dhageysto, waayo maadaama ay jirto arrin tirakoob oo mar dhow la qaban doono. Saa ogtihiinba, tirakoobkii meeshiisa dhismaha ka socotaa weli, dhismihii muu dhammaanin, wadahadalkiina wuu socdaa dowladda iyo UN-ta. Maanta magaalada waxaa lasoo geliyey in la dhahay bisha koowaad ee bisha toddobaad taariikh 1 ay dad soo dhexeen, ay soo sheegeen dadkii magaalada isla dhex marayo. Warbixinta markaan weydiinay dadkii ku shaqo lahaa, waxay dheheen arrintaas ma la sheegi karo, waa been, dadka aan loo sheegin, waxaas wax jira ma aha. Tirakoobkii meeshiisa waa la dhisayaa, guddi ayaa fadhiyaan, guddigaasaa la hadlayaan dowladdii iyo iyaga, wadahadal ay leeyihiin. Wadahadalka ma ahan un tirkoob in la diidan yahay, waayo tirkoobka waxyaabo badan u baahan yahay. UN iyo dowladda kaligeed kama shaqeyn karto, UN kaligeed kama shaqeyn tirkoobka. Waa in joint exercise in la sameeyo oo tirkoobka ay isla shaqeeyaan dowladda iyo Kenya. Saa marka hore aan garanayn, dowladdan ay fadhido, UNHCR ay fadhido, sifa ay wixii UN shaqadeeda ay qabato, dowladda shaqadeeda ay qabato. Hadda tirkoobkan waxaa loo sheegay in dadka la kala bixin doono, dadna kibaan u qaadan doono, dadna uu qaadan doono kaarkiisii, dadka nin kasta wuxuu rabo la siin doono. Maadaama aad kaar qaadatay, kibaanaha iska dhiibtay, dad badan oo hadda waxaa jira 300 oo 2019-ka 300 oo qof ayaa iska dhiibtay saddex xara kibaandha. Haddii kibaanaha aad dhiibtay, waxaa lagaa rabaa warqad in lagu siiyo, farihii kibaanaha Kenya lagaa bixiyo, maadaama qaxooti aa u xilatay. Haddii qaxooti aad ka xilato, kibaana aad qaadato oo aad kaarkii aad dhiibto, UNHCR waxaa laga rabaa inay farihii kaa bixiso oo qaxootinimo ay kaa bixiso oo Kenyaan aa noqoto, berri lagu dhihi karin qaxootiyaa tahay oo saanaa tahay, farihii qaxootiyaa kugu jiraan. In qofka mustaqbalkiisa waa muhiim, in meel lagu saleeya ayaa fiican. Marka wixii hadee waa in loo fadhiistaa oo program laga yeeshaa oo wixii la sameyn lahaa, wax kasta oo meeshaas ka imaado in xal loo heli karo, in la kala qortaa, la hagaajistaa oo laga shiraa oo laga shaqeeyaa la rabaa. Marka dadkii ka shaqeyn lahaa inay si fiican ugu shaqeeyaan waay. Marka dhismihii socda hataa waa ogtihiin, banaanka teendhooyin laga dhisi rabo, laba teendho weyn, meesha tuubooyinka lagu tahay iyo musqulaha. Teendhooyinkii hadda weli lama hagaajinin, gudihii kasoo bixin, weli gudihii sameynayaan. Gudihii weli dhagaxyihii dhan rinji cadaa la mariyey, waa la hagaajiyey. Musqulihii gudihii waa la hagaajiyey, tuubooyinkii waa la hagaajiyey, kulli waa la hagaajiyey. Marka meeshii waxaa u dhiman go ahead, inta kale waxyar dhiman oo hadda qolalkii la sameynaya, albaabo loo xiray qolalkii oo markii tirkoob la galaya qolal la fadhiistaa jiraan, qolal la fadhiisto oo sidii litigation iyo receptionka iyo meelihii oo laisku wareysan lahaa ayaa loo sameynaya, albaabo iyo bacyihii iyo dadkii qolob qolobtii loo kala xiraya. Marka dadweynaha isdejiyaan, waa in tirkoobku bilaaban doono. Maste tirkoob buu jiraa, tirkoob la'aan ma dhaceyso, waan u daahi karaa ugu tirkoob la'aan ma dhaceyso. Tan kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin Bamba Chakula. Saa ogtihiin, raashin aan socdo, raashinka aad qaadanayso Bamba Chakula ayaa laga jirtaa. Raashin kastoo aad qaadanayso, doorka markaa qaadanayso, xaqa meesha aa kugu qoran oo raashinaha u qaadato ma xaq kale wax kaa maqan oo Bamba Chakula ah. Bishii markay dhamaatay ay soo dhacdaa. Marka dad bishii markay soo dhacdo, haddii aad la bixi wayso bishan, bishii labaad aad la bixi wayso, bishii saddexaad aad la bixi wayso, 3 bilood aad la bixi wayso, lacagtaadii WFP account ay ku noqonaysaa. Marka dadku boynihii waxaa ka qaataan leemankii, waxaa ka haystaan dukaanley. Taamka hore bishii bilihii saddexaad hadda aan soo dhaafnay, 3 bilood hadda aan soo dhaafnay, 3 milyan lacag noqotay. Yaa ka noqotay? Soomaali oo ganacsatay ka noqotay. Marka dadweynaha walaalahey, waxaa la dhahay 3 bil kasta lacagtii way noqonay. Marka leemankii waxaa ka haysiin dadweynihii, waa ka qaadateen, adinkaa la baxdiin, dadweynihii cuntaa siisiin. Ma ahan dadweynaha inay cunto la'aan yihiin, dadweynihii waxooda way qaadanayaan, laakiin waxa wax ka maqan yihiin ka rafaadsan waa ganacsatayaashii. Ganacsata qaar wax ma baranin, laakiin programka WFP qaateen, way shaqaysanayaan. Ayagoo shaqaysanayaan ayaa maxaa laga yaabaa qofkii dadkii waxaan waa Bamba Chakula waa iska dhib badantay, waa iska dhumi. Marka waxaa la rabaa inaad la socoto waxaaday, wixii kaa maqan iyo wixii kala dhan inaad la socotaa la rabaa. Fadlan inaad la socoto oo aad waxaada xisaabtaada aad la socoto, wax walba Chakula ahaysay inta hayniba aad la socoto. Taanka hore berigii oo ay noqon jirtay sanadkii bilowgiisii bishii koowaad ay noqonaysay, lacagtii badneed ay noqonaysay, dad badan aan lacag u badbaadinay, dad badan oo ganacsato weyn ah oo wax barteen, ilmahooda wax barteen oo ganacsato weyn ah ayaan lacag badan loo badbaadiyey oo lacagta ka warqabinba. Marka dadka qaar waxay u malaynayaan leenka inay qof ku hayaan ay la baxayaan, mana la baxayaan lacagtii. Marka dadweynaha u sheegaynaa, WFP waxay dhahday in lacagtaas ay ceshan doonto haddii 3 bilood lacagtaas isugu gaarto, kaarkaas ay ku gaarto, bishan kalama bixin, bish labaad kalama, bish saddexaad kalama bixin. Marka fadlan dadweynaha u sheegayaa in nin kasta dukaanka markuu tago uu adeeganayo uu u sheego dadweynaha, ninka dukaanlaha inuu lacagtiisa la baxo. Fadlan lacagta la bax, hadhow haddii lacagta lagaa ceshto aan iima qabsan kartid. Dadweynaha looma qabsan karo lacagtii Bamba Chakula adoo ku taale leenka adig ku yeelay.
Oo ay noqoto oo adiga leenka adiga ka hayso dadweynaha looma qabsan karo. Fadlan, fadlan, dadweynaha lacagta la baxa, adinka la baxa lacagta, lacagtiina qaata. Marka haddii lacagtiina aad la baxdiin, waxba dad iskuguma imaanaysin. Marka dadweynaha adiga kala badbaadaysiin. Marka arrimahaas dadka ha loo sheego, dadka ha laga wacyigeliyo in leemankoodii hataa waxaa muhiim ah leenkaaga inaad baxsato maalinta rabto, aad qaadato, ciddaada u ceshato, taam dambana aad keento, aad ceshato. Laakiin waxa looga qaadaya waxay yihiin dadku waa isku dhex nool yahay, dad baa masaakiin iska ah oo iska masaakiin oo dadkii caanay rabaan, bishii la gaarin waxayna sii qaataan rabaan. Marka 90% dadkii ma wada dhibadna, laakiin dad waxaa jira deyn intaas siiso, bishii markii la gaaran ku keenayn bambajakuradii oo meel kale ka baxsanaya waa la arkay. Marka aamin darre ayaa keentay in leemankii dadka laga qaado badanaa 90%. Marka dadweynaheena waxaan u sheegayaa in lacagtaas ay muhiim tahay. Lacagahaas Soomaaliya iskale wax bay noo tarayaan, maalin bay meel noo soo baxayaan. Lacagahaas la badbaadsado, lacagihiini fadlan badbaadsada. 3 bilood kadib leenkii lacag ku jirto waa lala noqoni. Way caddeysay WFP, way caddeysay, waxay qarisay ma laha. Marka dadweynaha u sheega. Marka barabagandada kale oo arrinta tirkoobka laga wado oo laleeyahay waa la bilaabaa tirkoob, waa la joojiyey, maxaa la dhahay, laleeyahay tirkoob baasboona la dhahay, ilaa amar dambaa la dhahay, waxaa ma jiraan. Tirkoob wuu dhici, laakiin waa la socda. UN waa tii sameysaa tirkoob, meeshana dhismaha ku socda, qarash bay gelinaysaa, way dhisaysaa, niman bay u keentay fundiyaal oo qaraacay oo hagaajinaya. Marka UNHCR waxay sheegtay inay sameyn doonto tirkoob, tirkoobkaas oo ah dadka lagu kala saaraayo oo dadkii waa isku dhex milinay 95, 95 waa isguursanay. Marka 90% Kenyana guursanay, 90% qaxootiga guurseen. Marka walaaladeen waan isguursanay. Dad waxaa jira oo 92-gii berigii imaanayni far bis galay, hal far mise laba far bacay iyo wax ku qaatay raashin, oo hadda ilaa hadda kibaan laan wala kibaana haysan, oo walaaleen iska rafaadsan. Kenyaan waa cidoodii kale, ayaga kibaana ma haysan. Dad waxaa jira 98-dii, 95-tii, 96-dii oo mise 2000, 2005, 2002 ugu dambeysay kaar raashin qaadan hadda, oo farihii haddii la fiiriyeen refugee kibaana meesha goos refugee la dhahay. Dadka hadda naftooda waxay u baahan yihiin dalaaleen inay laga bixiyo farihii oo Kenyaankooda ayaga ay galaan, oo Kenyaankooda kibaano ay qaataan, xaqooda ay qaataan, waxbarasho ay helaan, Kenya waxay kuleeyihin xaq kuleeyihin ay helaan. Marka dadku waa isku dhiban yahay. Faraq bixiskan iyo kala bixiskan dadkan la kala bixinayo oo tirkoob loo sameynayo waa muhiim. Kaliya muhiim uma aha dadka qaxootiga kaliya, wuxuu muhiim u yahay dadweynaha dhan, dadka Kenyaanka iyo dadka qaxootiga. Marka waxaana ma ahan dadka in oo wax qalad loo sheego. Nin baa su'aal soo weydiiyey, wuxuu dhahay: "Haddii aan kibaano kaar ku jiro tobanla ah oo kaliya kibaano aan leeyahay oo aan imaanin, ka waran?" Maalintii waxaa la dhahay qofka hadduu kibaano leeyahay waa in uu joogo. Haddaa ninka qariso aad dhahdo ninkii ma joogo, waxaa laga yaabaa inuu qaadka dhibkaaga imaado. Marka waa in qofkii kibaanaha lahaa uu imaado. Laguma cunaayo, ha qaadashin waxa rabtaa sheegin, kibaana qaadan maskaara qaadan. Waa inaa imaato aad dhahdo: "Aniga heblow heblow ah, kibaanaan leeyahay, waa kibaanahey, Kenyaan ahay, ciddaan inteeda kale loo gooyo, aniga ha laga bixiyo." Marka waa lagaa bixinaya, wax oo isku qabqabsi ma jiro. Marka dadweynaha taa ha ogaadaan, dadka soo weydiinayan ha ogaadaan taas. Marka waxaan sheegayaa in aad arrintaas muhiim ay tahay, dadkan aad sii faafisaan, aad share gareysaan. Channelkan waa channelkeeni, waa channelkeeni. Fadlan subscribe ilaa like saara, share garee. Marka nin kasta ha share gareeyo sifa saaxiibkiisa u arka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.